War degdega caawa mar kale xabad ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo. Aad ayaa la isu hayaa, dagaal foolka fool ayaa gudaha magaalada ka soconaya. Bandowgiina weli ma dhaqangelin oo wasiirka amniga maamulkaasuu ku dhawaaqay. Bal ila arag gudaha Baydhabo caawa rasaasta ka dhacaysa. Haddaba dagaalkan culus yaa soo qaaday? Waayo cidda u dhexeeyo? Xaggee buu si toosa uga soconayaa? Maxaase xilligan ku soo aadiyey? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya. Weli ma dhaqan galay bayaankii dowladda ka soo baxay ee ku aadanaa in magaaladu ay bandow tahay 7da fiidnimo wixii ka dambeeya, qof socon kara oo shacaba uusan jirin, laakiin askar qoryo wadata yaa celin kara baa layidhi, way dagaalamayaan. Waxaa kaloon isla eegaynaa saddex dagaal oo ka qarxay mar qura Jowhar. Maxay yihiin dagaaladaas? Yayse u dhexeeyaan? Baydhabona doorashooyinkooda oo guddiga doorashada berri la rajeynayo in guddoon baarlamaan ay doortaan. Wararkaasoo dhan aan kuusoo koobaya iyo xogta dagaalka hadda socda. Soo dhowow, like saar muuqaalka, saaxiibadan usii sheergaray, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay caawa waxaa ka qarxay mar kale dagaal culus. Ciidankii Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay in dagaalkan ay ka dambeeyaan. Si rasmi ah looma xaqiijin, laakiin arbushaad magaalada ay ku hayaan ayay qayb ka tahay baa la yidhi dagaalka caawa ka soconayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo oo bisha Juun 1 ay tahay berri oo 2da Juunana guddoon baarlamaan in la doorto la rajeynayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya warkii ka soo baxay weli ma dhaqan karin. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo rogay maanta bandow dhaqangelaya caawa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan oo loo yaqaan John. Wasiir John hadalkiisaas ilaa iyo hadda cid qaadata ma jirto. Magaalada dadka shacabka ah marka laga reebo askartii iyo dadkii kale way socdaan, dagaal culus ayaana ka soconaya. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay halkaas lana hadlay wariyaasha ayaa soo saaray awaamiir ka soo baxday maamulka, maadaama la gelayo doorashooyin guud, Lafta Gareen iyo ciidankiisuna ay markasta diyaar u yihiin carqaladaynta doorashooyinkaas oo ay ka soo horjeedaanba in doorasho aanay iyagu ku jirin halkaas ay ka dhacdo. John ayaa sheegay in bandowga uu bilaabanayo 7da habeennimo uuna soconayo ilaa salaada subax, islamarkaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyada oo la joojiyey isku socodka guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeedka waxa uu ku sheegay in la sugayo amniga maadaama loo diyaar garoobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Laakiin sidee bay ku dhacaysaa tii madaxweyne intaan la gaarin midda guddoonka la isku hayaa oo magaalada gudaheeda rasaas ayaaba hadda ka dhacaysa? Ciidankii Lafta Gareen ayaana laga cabsi qabaa in si toosa ay gudaha usoo galaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay wasiirka in wax hub ah aan lagu dhex wadan karin magaalada si looga hortago fal kasta oo amni darra ah, islamarkaana laga carqaladeyn karo amniga iyo hufnaanta doorashooyinka. Hadalkiisu waxba lagama soo qaadin haddii aan qoryo la wadan karin, waayo waxa magaalada dhex socda dhaca moobilada xaafadaha qaar laga soo sheegaya, afaridoodka oo faris magaalaha ah, xaafado kale oo suuqa xoolaha iyo ay ku jiraan waxaa laga soo sheegayaa dhaca telefoonada. Kufsi waa la diiwaan geliyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey oo haween loo geystay. Yaa geystay? Ciidankii dowladda ma maleeshiyaadkii Lafta Gareena ma qolo kalaa? Ma cadda, si rasmiya looma sheegi karo, annagu ma dhihi karno ciddaabaa geysata, laakiin kufsi iyo dhaca moobilada ka socda gudaha magaalada. Wasiirka wuxuu fariin sidoo kale u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay hoggaansamaan awaamiirta ayna la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Shacabku waaba iska xaroodeen kol hore, sidaan xogta ku helayn hadda Baydhabo ganacsiyadii waa la xiray, awaamiirtu way shaqeeyaan, laakiin askartii waayo cid celinayso? Askar baa socotaa layidhi, kuwa dowladda federaalka amar qaata, kuwa Lafta Gareena, maleeshiyaad kaloo hubaysan, lama kala garanayo, mana jirto mid mid kale ka amar qaadanaya. Baydhabo waxay haatan ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, waxayna isku fidiyeen gudaha magaalada iyo daafaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada markaasi ay soo weerareen ciidamo daacad waa Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo dagaal la galay ciidamada dowladda oo markii dambe dib loogu celiyey meelihii ay ka yimaadeen, islamarkaana firxadkooda ay magaaladu isaga carareen. Hadda waxaa muuqanaysa in Baydhabo ay galayso jawi ka duwan midkii hore, islamarkaana xaaladdu ay u muuqato mid quusa. Guddoonka doorasho ayaa la rajeynaya in la doorto berri, iyadoo uu guddoonkaas uu sii dooran doono madaxweyne Aadan Madoobe ayaa ah qofka ilaahay hadda ugu cadcad ee laisleeyahay doorashadan uu kusoo bixi karaa. Haddaba xaalka Baydhabo halkee buu ku dambeyn doonaa? Aragtidaada noo reeb. Geesta kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar kala duwan ama weerar kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar, kuwaas oo loo adeegsaday qaraxyo jugtooda laga maqlay bartamaha magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay laanta Isnaay ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo degan halkaas, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Hooraale.
Waxaana soo gaaray halkaas ama dhaawac uu ka soo gaaray askar, sida ay noo xaqiijiyaan dadka deegaanka. Sidoo kale weerarka labaad oo ahaa bamgacmeed ayaa isna lagu beegsaday xero ay degan yihiin guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Jenaraal Sani Cabdulle Gaab oo ku taala agagaarka saldhigga magaalada Jowhar, iyada oo ciidanku ay fureen rasaas kadibna weerarka lagu qaaday. Labadaasi weerar way dhaceen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka iyo rasaasta isxigxigay ee ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan xerooyinka la beegsaday ee military, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin dad shacaba ayay rasaas habow ah guryahooda ugu tagtay. Weerarka kale ee saddexaad ayaa sidoo kale lagu qabtay askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo ku sugnaa bar control oo ku taal Jowhar, kaas oo markaasi oo ay dileen koox hubeysan kadibna ay ka qaateen qorigiis. Askarigan checkpoint ama xarun lagu hubiyo gaadiidka iyo dadweynaha ayuu joogay, koox dableyaa dishay, qoriga bay ka qaateen, lamana ogo kooxdaas ma Al-Shabaaba ma cid kale, lama xaqiijin karo. Ma jiro ilaa hadda marka wax wara oo kasoo baxay saraakiisha iyo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhacdooyinkan, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan, goobihii oo dhan jawigooda mid caadi kusoo laabtay. Maamulkan ilaa hadda war ma soo saaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa in maanta marka ay howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii falalkaas ka dambeeyey oo amniga lagu xaqiijinayo ay ka bilaabeen Jowhar oo ah caasimada Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Jowhar ayaa dhowaan martigelin doonto doorashada guud ee Hirshabelle oo haatan si weyn diyaargarowgeeda uu muuqdo, iyada oo dhinacyo kala duwanna ay halkaas kuraas ka doonanayaan, madaxweyne cusubna lagu dooranayo, xildhibaanadii federaalka qabiiladooda kuraasi ka raadsanayaan, kuwii dowlad goboleedkana mar kale ay u dagaalamayaan in kuraastooda dib loogu soo doorto.
Lan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba, may habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saca, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukudaw 11 saac, wayna dareero doona he bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahe dadka safaylan dheegan, laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata balla Juun 2026, may bilaawado doonee bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii hal saa ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa, faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka oyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bala lixaad 2026, in baaris ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka dan ley shakhsiyaad ma e, baaris lanka dan ley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo joogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga, mayha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo, may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah isa gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangeliyda amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba, maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiibaan Hanis dhiiban dowladiyo ankooyan, dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeeyaseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay maka noolada kortaan. Nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma e, dowladana nolol siinka tala gale ma e. Maylanaha kooya deegaankiin, kooya dowladda in kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol dagaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi baahan Koonfur Galbeed an furunta. Hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo lalahay ma ku hadala korta, oo lalahay ma mucaarada korta, oo lalahay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan yo an furunta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtadaano dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal anka jaran hub han hor dareer diidmo kasta oo hubkaha hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer aragtida tiitigna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaaw gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaaw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan halkan dadka Soomaaliyeed uga dirayaa hambalyo munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan joognaa magaalada Brazzaville oo uu ku soo gebagaboobay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta Afrikaanka ee loo yaqaano African Development Bank. Shirkan oo ah shir sanadla ah oo sanadkiiba hal mar qabsooma, diiraddana lagu saaro sidii loo dardargelin lahaa horumarinta qaaradda Afrika. Sanadkan waxaa diiradda gaar loo saaray sidii loo heli lahaa maalgelin iyo maalgashi lagu helo horumar waara oo ay qaaradda ku hesho, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo heli lahaa maalgashi qaaradda gudaheeda ka yimaada oo maaliyadda iyo hantida qaaradda dhexdeeda taala looga faa'iidaysan lahaa, loona heli lahaa isku filaansho maaliyadeed oo ay qaaraddu ku tallaabsato, looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta dunida ayaa xoogga la saaray. Soomaaliya door firfircoon bay ka qaadatay shirkan sidii caadada ahayd. Waxaan ka qayb galnay dhammaan shirarkii ugu muhiimsanaa ee meesha ka dhacay, qaar gaargaar ah waa madaxda kala duwan ee Bangiga Adduunka iyo madaxda kale ee dunida ka timi ee shirka qayb ka ahayd baan la yeelannay, iyo shirarkii guud ee wadaxaajoodyada, maxaan ku dhahdaa, barnaamijyada horumarinta iyo lagaga wada hadlayay ajandayaasha sanadkan diiradda la saarayay. Intaba si runtii waafiya oo ballaadhan ayaanu uga qayb galnay kuna matelay dalka. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa in ka soo qaadan kara waxaa ka mid ah waxaanu kulan wax ku oola yeelanay madaxweynaha Bangiga Horumarinta oo cusub oo sanadkiisii koowaad ee uu shirkan qabta ay tahay, oo ka wada hadalnay ajandayaasha iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oy ka mid yihiin sidii maalgashi loogu heli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashi loogu heli lahaa, maxaan ku dhahdaa, wax soo saarka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha beeraha iyo horumarinta xoolaha, iyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ka dhalanaya isbeddelada dunida ka jira ee ka imanaya cadaadisyada waxa geopoliticska loo yaqaano iyo isbeddelka cimilada, labadaba culaysyada ay bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaa kale oo runtii Soomaaliya ay loo gartay inay hormuud ka noqoto barnaamij ay ka wada shaqaynayaan Bangiga Horumarinta Adduunka iyo madasha Loo yaqaano madasha dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, oo loogu talagalay in lagu sameeyo barnaamij tijaabo ah oo la rabo in lagaga guuro la tacaalista iyo had iyo jeeraale maaraynta arrimaha marka dhibaatooyinka ama masiibooyinku dhacaan, arrimaha humanitarianka loo yaqaano, oo loogu guuri lahaa sidii loo heli lahaa barnaamijyo maalgashi oo runtii shaqo abuur iyo koboc dhaqaale iyo wax soo saar intaba keena, oo dalka Soomaaliya iyo dalka Liberia ay noqonayaan, gelayaan pilotka ama tijaabada ugu horreysa ee labada dal ee lagu tijaabin doono, oo barnaamij runtii bilow ah oo madashaas runtii daahfurkeediina aan kaga qayb galnay dood wadaag lagaga hadlayo sida arrimahaas midho dhal ay u noqon lahaayeen. Waxaa kaloo iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo oo si weyn looga hadlay sidii loo heli lahaa ama aan qayb uga noqon lahayd barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, daaqadda dalalka soo koraya laga maalgeliyo ee loo yaqaano ADF 17, oo iyana sanadkan la launch garaynayo, 3da sano ee soo socota noqon doonto daaqadda laga maalgelin doono dalalka duruufaheenna iyo xaaladaheenna ku jira, oo aan kala hadalnay Bangiga Adduunka sidii ay u noqon lahayd maalgelin runtii waafi ah oo ballaadhan oo tii hore ka macno badan. Iyadana runtii aan sii wadi doono dadaaladeeda. Arrimahaasaan runtii jeclahay inaan si kooban u sheego. Shir midhodhalah, wax ku ool ah, arrimo waaweyn oo dalkeenna iyo guud ahaanba qaaradda iyo gobolka quseeya lagaga wada hadlay ayaa meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxdii aanu la kulannay iyo kuwii runtii qaybta ka qaadanayaba sidii Soomaaliya ay hormuud iyo door firfircoon arrimaha horumarinta uga qaadan lahayd. Madaxda kale, dalalka kale sida dalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo madax kale oo fara badan oo shirar ka qayb galaysay oo kulamo runtii wadaxaajooda oo labageesooda aanu galnay iyo iyaguna jira oo fara badan. Dhammaantood shirar iyo wadaxaajoodyo wax ku oola oo midhodhala oo wax dalkan anfaca runtii lagaga wada hadlay, oo dabagalkooda iyo si, maxaan ku dhahdaa, ambaqaadkooda aanu ka shaqayn doonno ayaa iyana meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad. Ciid mubaarig. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ku ciidaan nabadgelyo,